What country have the best looking boys?
Somalia boys. Egypt boys.
Okay, nice to hear that, but why did you choose Somali boys?
Because they are really hot looking and they're really funny and humble and kind, you know?
Okay, have you been in Somalia before?
Yes, many times.
There's more.
Of injera.
Injera, actually.
Yes.
What country have the best looking boys?
Somalia.
Bangladesh.
Nice to hear that. Why did you choose Somalia?
Because they are very energetic and they talk a lot.
Have you been with Somali guys before?
Yes. The food, like injera.
Injera.
It's very good.
Cunto dhaqameedda saxda ah ee Soomaalida lagu yaqaano ee adduunyada oo dhan ay inagu taqaano ee traditional foodka ah waxaa weeye canjeelada ama laxooxda. Dabcan reer waqooyiga inta badan waxay dhahaan laxoox ayay u yaqaanaan, hase yeeshee Soomaalida inteeda badan waxay u yaqaanaan canjeelo ayay loo yaqaanaa, oo sida caadiga ah ereyga la isku fahmi karo Soomaalida oo dhan ay isku fahmi kardho waa canjeelo. Haddaba canjeeladu horta Soomaalidu waa waxa ay ka siman yihiin, oo subaxii markii ay soo toosaan xaafad walba oo Soomaali ah hal wax ayay ka siman yihiin markay soo toosaan intooda badan sida guud, ama miyi ha joogin ama magaalo ha joogin ama dalkii ha joogin ama dalka dibadiisa ha joogin. Ka soo tag Jabuuti, ku imow Gaarisa iyo North Eastern, shayga keli ah ee subaxii ay Soomaalidu wada dubato oo ay ku quraacato, wax kastaba ha ku darsadeen, waxay u badan tahay reerreer dhifa marka laga reebo in ay tahay shayga canjeerada la yidhahdo. Dabcan haddii dadka Soomaaliyeed la weydiiyo waa maxay cunto dhaqameediina asalka, waxaa looga yaabaa in aysan si weyn u garanayn ama waxyaabo kale ay dhihi lahayn. Qaar baa dhihi lahaa waa geel, qaar baa dhihi lahaa waa ari, qayb baa dhihi lahayd waa lo, qayb baa dhihi lahayd waa dameero, qayb baa dhihi lahayd waa fardo iyo wax kale dhihi lahaayeen. Hase yeeshee cuntada asalka ah ee adduunyadu ay ku taqaano Soomaalida waxaan ogaaday intaan videogan daawanayay in ay tahay canjeerada. Horta videogan waan kula wadaagayaa labadan gabdhood. Midda kale ee labadan gabdhood ay maanta inoo caddeeyeen waxa weeye faaraxyaasha Soomaaliyeed in ay yihiin dunida ragga ugu quruxda badan, ugu naxariista badan, ugu firfircoon. Dabcan su-aalahan kuwa anu aan iska leeyahay maaha, dhammaantood ereyadan ayay ku dhex jiraan gabdhuhu ay leeyihiin, waana in la wadaagi doonaa videoga. Dadkan isku mid maaha, waa ninkan dadka su-aalaha weydiiya, mikrofoonku la dhex raacaa dadka, waxa uu weydiiyaa wadankee ragga ugu quruxda badan ama dumarka ugu quruxda badan adduunka ay ka yimaadaan. Dabcan labadan gabdhoodba waxa ay ku jawaabeen dadka adduunyada ugu quruxda badan oo ugu firfircoon oo ugu naxariista badan oo ugu daacadsan in ay yihiin ragga Soomaaliyeed. Waxaana jirta hal arin ah oo dunida kale oo dhan ragga Soomaaliyeed uu kaga duwan yahay, dhaqankaasoo ah dhaqan soo jireena Soomaaliduna gaar u leedahay, hase yeeshee wadan leh ama dad leh ilaa iyo hadeer aana anigu soo arkin intaan adduunyada joogay. Shaygaasu muxuu yahay? Barnaamijka aynu kula wadaagi doonaa. Bal wax yar aan labadan gabdhood iyo su-aalihii la weydiiyey iyo jawaabaha ay bixiyeen horta inay la wadaago. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir. Sidoo kale haddaad barnaamij ka heshay si share iyo like garee. Waatana ila daawo wax yar.
What country have the best looking boys?
Somalia boys. Egypt boys.
Okay, nice to hear that, but why did you choose Somali boys?
Because they are really hot looking and they're really funny and humble and kind, you know?
Okay, have you been in Somalia before?
Yes, many times.
There's more reason why did you choose Somalia?
Because I love their food. I love injera.
Injera, actually.
Yes.
I think injera is from Eritrea.
No.
I don't know, maybe both of them, right? Maybe Somalia and Eritrea have them.
Yes.
Have you been with Somali boys before?
Yes.
Nice to hear that, and shout out to Somalia. Okay, what's about you? Why did you choose Egypt boys?
Because they are really funny and I like their food. Their hairstyles is good.
Have you been in Egypt before?
Yeah.
Do you have more reasons why did you choose Egypt?
Because their food tamia is really good.
Tamia?
Yeah.
Have you tried before?
Yes.
It's delicious, right?
Yeah.
Have you been with Egypt boys before?
Yes.
Shout out to Egypt and shout out to Somalia and to all of you watching this video. Write in the comment section below what country have the best looking boys or girls. Thank you for the video.
Thank you.
Thank you.
What country have the best looking boys?
Somalia.
Bangladesh.
Nice to hear that. Why did you choose Somalia?
Because they are very energetic and they talk a lot.
Have you been with Somali guys before?
Yes.
Have you been in Somalia before?
No, but I wish I have.
You're gonna go there soon, maybe.
Yeah.
Is there any other reasons for you to choose Somalia?
I like the food, like injera.
Injera?
It's very good.
Have you tried it before?
Yes.
But I think injera is like more Eritrea or like they have injera also Somalia, right?
Yes.
Thank you for your time and shout out to Somalia. Okay, what's about you? Why did you choose Bangladesh?
I think they are very nice people. They look very good.
Have you been with Bangladesh people before?
Yes, I have. They are very nice people.
Have you been in the country Bangladesh?
No, I haven't.
Next trip, yeah.
Yes, next trip I will go to Bangladesh.
Next trip, yeah.
Yes.
Is there any other reasons for you?
Yeah, I think they are very good to cook food. They can cook very good food.
What's your favorite food from Bangladesh?
It's halim.
Can you explain a little bit how is it like?
It's like a food you eat with the rice, and it tastes very good.
Thank you for your time and shout out to Bangladesh and shout out to Somalia and to all of you watching this video. Write in the comment section below what country have the best looking boys or girls.
Halkan erey ee gabdhuhu isticmaaleen horta waa mid si guud gabdhaha iyo ragga Soomaaliyeedba uga dhexeeya: qof damiir badan ama firfircoon. Macnaha dadka Soomaaliyeed waxaa lagu sheegaa dad firfircoon oo caqli badan, oo inkasta oo ay dagaalo sokeeye iyo gudahooda marka ay joogaan waxyaabo badan oo aada u foolxun ay sameeyaan, haddana markay shaqada timaado ama intay wadankooda ka tagaan wadamada kale ay tagaan, waxaa lagu sheegaa dadka soo galootiga ah ee ugu firfircoon ee ugu orodka badan. Macnaha isla markaba dalkaas qofka isagoo soo galooti ah ayuu haddana wax badan ka bedelayaa businesska, ganacsiga, kasoo muuqashada magaalada. Macnaha dabcan hadda dadka wadamada dariska inala ah Soomaalida joogto keliya marka loo fiiriyo, waxaad moodaa wadankan in ay iyo ku leeyihiin siday uga dhex muuqdaan business. Muraayada dhan ee wadankaas ama magaaladaas caasimadda ah inta ugu badan ee kasoo muuqata waa Soomaalida. Dhanka kale, intaa markaynu halkaa kaga soo gudubno, sida oo kale ragga Soomaaliyeed marka la joogo xaafadda iyo dumarka naxariistooda waxaa lagu sheegaa, dee qeyb xun ha jirto oo qeyb waxaaba jirta gabdhahay qabeen gubay, qeyb waxaa jirta waxaan kala yidhahda dhibaateeya, qeyb waxaa dhibaatooyinka marka laga soo kaco oo aan mataqaana waxyaabaha dhaca laga fiirin. Hase yeeshee sida guud dhaqan ahaan kuwa maanta jooga marka laga gudbo, dhaqamadii hore ee Soomaalidii hore, awowayaasheen, aabbayaasheen, dadkaas markii dib loo fiiriyo oo backgroundka Soomaalida la fiiriyo, ragga Soomaalida waxaa lagu sheegay in ay yihiin rag aada u ixtiraam badan gabdhaha xaggooda marka la joogo oo u naxariista. Macnaha ragga waxaad arkaysaa dee iyakoo gabar wax qabanaysa markay arkaan, ragga oo dhan fadhiga ay uga kacayaan, waxay leeyihin, "War gabadha hawsha maa ka qabataan?" baa maqlaysaa. Sida oo kale nin inta guriga hurda gabadhii shaqo u diray oo asagoo guriga jiifa ma arkaysid. Taasna Soomaalida dhexdeeda waxa ay ka tahay arrin aad la yaab u ah, oo nin dee intuu maanta iska seexdo gabadhiina uu leeyahay shaqa ii aaday oo waa hurdaaya, iyada iisoo shaqaynaysa, ma jirto. Taasna haddii ay Soomaalidu dhexdeeda kugu aragto, dee waa lagu caayaya, waa lagu dilayaa, qof fadeexadaysan oo wax aan u qalmin gudaha sameeyey ayaad noqonaysaa. Dhanka kale, Soomaalidii hore haddii aynu u noqonno oo nomadic peoplekeeda ama dadkii hore ee Soomaalida xoolo dhaqatada ahaa oo magaalooyinkii waxaas aan u badnayn marka loo fiiriyo, markii ay xoolaha aroorsanayaan oo ceelasha iyo meelahaas ay xoolaha u aroorinayaan, ragga ayaa kaxayn jiray. Taasna waxa ay ku tusinaysaa weligeed Soomaalidu inay asal iyo firac u lahayd in Soomaalidu ay dumarka daryeeli jidhay. Kuwa maanta magaalada soo galayna ragga ayaa shaqo tegaya subaxii kalahaya oo habeenkii imaanaya, waqti dambe imaanaya. Marka kuwii hore ee awowayaasheen iyo xoolo dhaqatada ahaa oo hawsha adag ku jiri jiray iyo kuwa maanta jooga ee magaalooyinka ku badan ee magaalooyinka soo galay ama dal iyo dibadba jooga, sida ay dumarka u ixtiraamaan ama ugu naxariistaan, dee qof qof xun uu ku jiraa dadka looma taas laguma, waxaan ka leeyahay, laguma judge garayn kara dadkao dhan, looma dhihi kara saas u wada xun yihiin. Dhanka kale marka laga fiiriyo, ma jiro rag lamid ah ragga Soomaalida marka la fiiriyo dhaqanka ah in ninka uu gabadha uu asagu xil iska saaro inuu biilkeeda bixiyo, cuntadeeda bixiyo, qarashkeeda bixiyo, xaafadda oo dhan asaga uu qarashkiisa bixiyo. Adduunyada inta kale oo dhan waxay isticmaalaan gabadhuna inay halkaa u shaqo tagto, ninkuna halkaa u shaqo tago, reerka biilkiisa divide laga dhigto, macnaha la qaybsado. Haddii korontada la bixinayo ay korontada bixiso, asna uu cuntada bixiyo, guri kiraysa ay iyadu bixiso, asaguna uu masaariifta kala bixiyo. Saasaa waxa kaliya loo kala qaybiya. Hase yeeshee gabadha Soomaalida xataa hadday dahab iyo diinaar gado, ninka Soomaalida wuxuu iskala weyn yahay ama uusan isku quurin inuu gabadha la xifaaltamo, uu dhaho reerka biilkiisa qayb bixi. Waana dabcan waa hibe Ilaahay dadkan siiyey, waana dhaqan aada u fiican oo hadda arrintaasi ma ahan arrin foolxun, lana dhihi karo waa dhaqan aada u liita. Sababtuna waxa ay tahay gabadha waxay ku fiican tahay inay guriga joogto, maamusho ayadu guriga. Qofba meel buu ku fiican yahay. Ninka haddii guriga looga tago asagoo dabkii isku gubo, wixii xagga kale u galaa gediyey oo reerkii oo dhan oo gedisgedis oo foorara loo imaanaya. Hase yeeshee gabadha markay guriga joogto, xaafadda dhan way wada nuuraysaa, dabcan wayna ka qurux badan tahay marka ninka uu joogo. Si kastaba ha ahaatee, dhaqanka Soomaalidu waa mid aada u qurux badan, aadna u fiican marka loo fiiriyo bulsho nolosheed iyo kala dambeynteed marka loo fiiriyo. Wixii ra'yigaaga ah qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.